Sax.
Naftuna nab kaley rabta ya.
Waxaa isoo yareys.
Haye.
Adiga ina Omar jeceshahay, adigana Cabdiraxmaan ku jecel yahay, waa ujeednaa anaga dabaal manihin, moogtahay.
Haye.
Marka Omarna adigu ku jecel yahay, wasa adkaynaa.
Is adkeyntiisa ku baxo.
Omar haddaata shan jeer lagu soo kaa hadal qaada, marka sheekada lagu soo qaado farxa wuu soo fadhiisanaa.
Muxuu taraa hee? Ma ishmaayo, muxuu taraa? Waa Arkay xalay, waxaa arkay asoo ku dhahaayo saari an waxaa ku kala maqannahay Cabdiraxmaan ee ku dul meereysatay.
Omar.
Taas been oo ka sheegay. Ani as waxaa ku kala maqannahay waa ruuxa keliya adduun korkiisa saaran aan dembigiisa qaranaynin. Ani as waxaa ku kala maqannahay shan video way gaarayaan oo naago u suuroonayo. Dhiig karkaas maa ka baxaa? Habeenkii anoo caafimaad qabaan seexanaa, subaxdii anoo video liisoo sheergareeyey, markaasaa 5 daqiiqa gudaheeda wejiga dhan igu barara, indhaha igu guduudanaya. Maxaa jira rafaadkaas?
Ma oys.
Maxaa oonaa keligee iska bararo inaa dhiig kar igu dhacaayaba ka shikinoyaaba, isbitaalka inaa tagaa rabaa soo baaro. Haddaa indhaha ka oonin, xataa gudaha ka oonaya. Adiga fiiriba qofkaagiyo xalay nabad aa ku kala seexateen, aa hadal macaan isku ogeedeen, aa idinkoo faraxsan jiifateen, subaxdii asoo dhareerka kada-ooyo, barkiin saarno, finaanad la'aan aho, alla tan yaa ii soo qabto, alla tanaa ku yaaca isuga, alla abba adaa ku arki lahaay anigoo cunto cunaayo, adoo dhar siibasdaa ku arki lahaay. Hee, maxaa sameyn lahayd? Miyay cuni lahayd? Maya. A, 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 a. Kaas maa ilooba baani waa margan lahay kuyi asoo sheegooyo margada asoo sheegooyo dhiig karoo igu ridi mar rabo iga wad hadda raaxaa dareemaya.
Laakiin Saaray, maalintii ugu dambeysay waxaana dhahday November aan isguursanaynaa, arooska noo diyaariya.
Arooskaas ma lisku ogeeno?
Ha, maxaa Loof samaynayaan ku arkee.
Xataa waxaa dalbaday, fiiri. Xataa waxaa dalbada loofkaas waxaa ka dambeeyey arooska anigu ku heshiinay. Xataa waxaa dalbada cambuur aan weli adduunka laga gashanin oo dhinacna surwaalka ah oo dhinacna goona ka ah. Cambuurka arooska xataa waa dalbada, gabadha saaxiibana Sacuudi joogtaa ka dalbada. Waxaan dhahay dhinacna dhin surwaalka ahaada, dhinacna cambuurka ahaado. Waa cambuur ah weligiis aroosad gashanin, xataa waa dalbaday. Ani asoo arooska isku ogeyn video bas camal laygu soo diray Hinda wacan asila shukaansanooyo. Maxaa lihi jiray gabaroo TikTok ku dhaafa malaha ninkii anigii hadda edab yeeshtay toob tubta ilallah toobatan nasuuxa toobata maani nin dambe mala hadla haddaa dhahay kaaleyba idinka naagaha ka celiya. Ani naag dhanba ma ii arkaba. Walaalo aada maxaa kaa khaldanaa? Naag la'aan maa maxaa ku dara? Maqooqaa ku hay may ku naag la'aana ahaaso, macnaha ani khaniis ma ahay.
Maya, taas cay waayo.
Iimaba jeedo, macnaa naag ahaan miyay arkooy. Marka Cabdiraxmaankeyga oo i jecel nafta ku jeclaa la raaca abow. Laba habeenaan koofid inta u geliya, fanaanadna u geliya, khamiiskii ka siibe. Laba habeen iigu daro lugihiisa caadi a iskugu keenaa. Cabdiraxmaan oo laafyoona arkaysin kabahaas iyo socodka bisaa ii dhima inaa ka bedelo. Marka waxaa igu soo
Omara kaga sheekeyna, Omara kaga sheekeyna.
Eh?
Waa kana waa ku yimid Omar anytime oo naag shukaansan karaa.
Haa, ha shukaansado. Walaalkeyga waa xoro u yahay naag alaal hadda maa naag dhaafay.
Omar, haye, arrintan lagugu eedaynaya ka jawaab.
Dhiikaro igu ride.
Horta dadka TikToka daawada Daahir Cali Sow oo commentiga qora wax walba way la socdaan, moogta.
Haye.
Maalinkii aan Saare heshiinaynay, inta aanan heshiin ka hor baan waxaan soo maray Hindawacan iyo gabdho kale.
Haye.
Marka waa la duuduubay iyo anigoo iyadii u tegey oo aan heshiinay oo aan aroos kusoo heshiinay.
Haye.
Weliba waxaan ku heshiinay arooska inaanu TikTok ka dhex dhiganno.
Haye.
Saastaan usoo kala degnay, waa seexday, iyaduna waa seexatay. Fiidiyoyadii la duubay marka habeenkii soo subaxii ma soo baxaan. Dharku aan qabay hadda caawa, dharkii aan qabay oo aan meeshaada ku imid, haddii la duubo oo aan qol kala tagoo la duubo, qol aan kusoo horreeyey miyaa la kala garan karaa?
Maya.
Wixii baa la wada duuba.
Haye.
Qoftaani ma hubsan ninkan ma intuu kuu yimid baa, ma intii kaa horreysay baa, orod bay ista istaabatay Sheekh Cabdiraxmaan ka xirata.
No, taas waa ka heshiinay. Taas subaxdeeda kale anoo imtixaanka kusoo baaso ii alalaasaysid oo ii buraanburaysid aa ka heshiinay. Intaa wada hadalnay, dadka dhan waxay ii soo qoraayeen waa been, adee kaa horreysay waa amini waay. Laakiin hal erey ada ay dhahday aniga adi Sug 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 Omaro, adiga wuu kaa horreeyey markaa dhahday, wallahi waa ku aminay anagoo faraxnay.
hadlaysa waa kaa aamusnay.
Saara waa u jawaabay, ha dhamaysta hadal.
Anagoo faraxnay oo warka dhammaysanay. Sugi sugi idinka. Markaa dhammaysanay oo faraxnay oo isku alalaasnay, habeenkii waa intaa baxday aa waxaa tiri Exteeda codkeeda aan dhegeystay, iga aamus, xasuusaan galaa.
May ha dhamaysato kadib.
See wax xasuus ku gashi? Extaada xasuusteeda see maskaxdaada kusoo qabatay? Aad ma ii qaadanay taas?
Extaasi waaye naastee waaye.
Marka
Waxaa waay taas bisla naagtoo wato.
Hadalka markaa dhamaysatid.
Inaa lilah, farta xaajiyaa.
Haa, wallaahi Daahiro wuxuu dhahay Bislow iga aamusoo dhahay, codkeeda aan dhegeystay, xasuusaan galay.
Hadalka markaa dhamaysatid soo dhig. Fiiri.
Ani kaasoo waxaa ku baxay.
Waa naagtii uu ku niikiyey.
Naagtoo ku niikiye, marka nin oo naag ku niikiye oo soo xasuusana iga aamus dhahay kabar.
Daahir Cali Sow, ma dhinac waa ka raran tahay inaad
Daahir Calasow waa like xaqo ula jiraa, dhinac ma ka rabo.
Maya.
Okay, waa yahay, markay dhammaysato ha soo dhigto.
Haye, xalana wuxuu sameeyey kaa daba geynaa. Heestii noo shida asoo ku niikinaya. Xalay.
Haye, waa kay wuu iska shishidoyaa.
Waxaa isoo waca luuq ii soo galay bisla deg u dhah, qolka deg u dhah, haddaa qof muslimato ashahaato ninkaan kiisu deg u dhah, wax kaloo wadaay waa isaga degi.
Maya. Waaba la kululeysanaya, ha kululeysto, waa ogolahay, ma diidani. Wuxuu raba ha sheega, xataa waa ku niikii hadho aakhira u dira, ereyo badan oo ku hadlay uma diidani. Ani waxaan diiday ereyga iga aamus, xasuusan galaa, anaa noloshiisa ku jiro, soo extiisa igu soo dul xasuustay. Wax caqli galaya la rabaa saa ugu noolaana noloshaas oo baastarnimada ah.
Hadalka sii marka, hadalka sii.
Ya?
Hadalka sii muhiimka, hadalka isaga sii.
Waa sii, waa aamusa, laakiin been yoo sheegin.
Okay, labaan u kala qaadaynaa, Daahirow.
Haye.
Tan Bisle iyo Farta Xaaji iyo tan masayrka ay ka masayrtay gabdhaha kale oo aan habeenkii fiidiyogeeda laga soo duuduubay. Bisle iyo Farta Xaaji waan iska dhicinayay because of Bisle wuu igu dhaga hadla. Isagii Farta Xaaji igu dhaga hadlay. Anna Bisle inaan ka xanaajiyo oo aan cirkaa ku dhajiyo oo xaaladooda ay meel xun gaarto baan qaraxyo waxaan sheegtay waaweyn. Farta Xaaji iyo fiidiyoyadeedii taasaa kaliftay. Qoftaada markaa isku hubtidood kalsooni ku qabtood isleedahay waxaan kama ay xumaanayso, dad inaad iska dhicinayso oo ujeedaa way kula fahansantahay filimka markaa isleedahay oo aad kalsooni ayada ka qabto, dhibkeeday leedahay moogta haddaysan kula fahmin. Taas waa taa Bisle iyo Farta Xaaji iska dhicis baa ii geeyey. Ayada Sheekh Cabdiraxmaan waa ayadii ka dacwoonaysa Waa ayadii halkan ka dacwoonayso, ooyeysoo lahayd ha la iga furo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan intay isku tagtay laga furi waayey oo 7 bilood, 7 bilood ay gaadhay gabadhaas oohinteeda Sheekh Cabdiraxmaan in laga furo, lagana furi waayey, marka dhag uu ku noqday.
Fadhiya, hoos fadhiya.
Waa ayadii tirmeelan taagnahay ma soo istaagaysa 7 bilood ayagoon isku imaan. Habeenkii aniga iyo iyadoo aan isku soo laabanay oo aan isku dhacnay, maxaa ku soo celiyey?
Ha ka jawaabto, ha ka jawaabto.
Ha, intaa bal Ilaahay baan kugu dhaariy, hadday nin kale doonan lahayd, nin kale hadday doonan lahayd oo nin kale aadi lahayd.
Anaa ka jawaabay.
Nin kale maxaad u aadi weyse? Maxaa Sheekh Cabdiraxmaan kuu celiyey?
Okay, isug marka.
Rafaadka inta ka marna waa ogeyd in ninkaas aanay kala saarnee.
Haye, isug marka. So asiga sheegay ninkan waa kala aamusneen, waa isdhaafnay, waa sax, wadadiisoo iga maray, wadadeedan ka maray. Haddoo cirkaas isku shareer lahay oo ilaa iyo bunka qayaama laga yeeriyo wuxuu doona oo soo sheegi lahay, horta saas maan u fiirin lahayn. Number one, waxa igu kalifa Cabdiraxmaan inaan fiiriye. Cabdiraxmaan markuu arkay aniga Omar inaan heshiinay, dabkiisii hore usoo shitay, wuu soo laba kacleeyey. Kow ma tahay?
Haye.
Waxa igu kalifa inaan Cabdiraxmaan ku noqdo habeenkii aan aga dacwooday, waxaan waa i dhibay, iga dhaaf, naagahan iga dhaaf, waa i dhibeen. Soo asa Cabdiraxmaan u dhibay oo i dhahay Cabdiraxmaan waa i dhibay, iga dhaaf, aan marxaba u dhahay naagahan waa i dhibeen, iga dhaaf. Haddaan dhahay marxaba inaa dhaho ma ahayno, naagiyo dhaafi waaye, wax i dhibiyo samey, anna wax i dhibiyaan samey.
Haye, ha, micnaha asaga sida keliya ee looga masiirsiin karo waa Sheekh Cabdiraxmaan.
Maayma, Sheekh Cabdiraxmaan maahan, maadaamoo dhibay maba iimiseeraya, nin i jeclaa iimiseeraya aaminsanahay.
Daahirow, soo kumaad jirin dadkii dhibaatada badan ka maray gabadha iyo ninka in la kala furo markii
Ha.
Hadda haddii ay tabtii oo kale soo noqoto, yaa kala fuldaaminaya?
Cid oo iga fur aad dhihi doono ma jirto, never ever.
Saasaad ku qaadatay?
Haa, saasaa ku qaatay.
Okay, su'aalaan qabaa. Omarna su'aal baan qabaa. Sul wanaag, hadda inaan Omar isku keeni maslaxno mar kale oo wixii hore xal laga noqdo, diyaar ma u tahay?
Maya.
Sheekh Cabdiraxmaan kor loo tuuro.
Maya.
Okay, su-aasha labaad, hadda adiga Omar haba yaraatee ma jecesha maadaama aad ka masiirsan?
Maya.
Okay, Omar, adiga inaan Sahra qosol wanaag kuu maslaxno oo hadda sidoo hore xaaladda lagu cesho, adna aad joojiso naagaha faraha badan, diyaar ma u tahay?
Ilaah bay iga tahay.
Rajo ma ka qabtaa inaa heshiis doontaan un adiga ama dhowr bilood ha qaato inaa heshiis doontaan?
Maya. Maya, maya, maya.
Adiga hadda Maadaama ay gabadhaasi Sheekh Cabdiraxmaan ku laabato, ma jeceshahay oo go'aankaaga reer Mudugnimo ku adkaysanaysaa madax adeegii, mise jacayl kuguma jiro qalbigaaga?
Wax jacayla oo hadda aniga igu jira iyo wax aniga Saare aan walaalnimo ahayn oo naga dhexeeya, hal mid un baan iska ilaalinayaa, sidii markii hore inaan xumaan ku kala tagno un baan ilaalinayaa, maahane wax aan walaalnimo ahayn oo Saare u haya ma jirto.
Okay. Waayo. Saara waxay rabtaa inay guursato Sheekh Cabdiraxmaan, raalli ma ka tahay?
Maya. Saara qof kale ha guursato. Eeg, Saara qof kale ha guursato. Ummadda Ilaah Daahir Calasow xataa ha guursato hadday rabto.
Laakiin Daahiro, hal mar shacabka waxaa weydiisaa Cabdiraxmaan iyo Omar iyo Saara la rabaan.
Saara, waxaan ku weydiinayaa, haddii shacabka la weydiiyo, bool loo dhigo, yaa u fiican Saara, Cabdiraxmaan iyo Omar? Boolka dadka ma ku qancaysaa shacabka?
Boolka dadka maxuu ii taraa? Ruuxii aan nolosha la wadaagayay hadda dhibkayga i fiirinaynin oo dhibka iga ilaalinaynin oo dareenkayga iyo qalbigayga ilaalinaynin, boolka bini'aadamka wuxuu ii taraya malaha.
Laakiin ninkaan nin reer Mudug waa, ninkaan reer Mudug waaye. Saano romantic wey, reer Muduga saan le waa romanticooda.
Anina ilaalinaya rabaa. War adduunka meel walba ha ka gubo, bes naag yo iga agmarin. Naag weligiisoo la fuuli jiray, weligiisoo la kaftami jiray, weligiisoo waqti la qaadan jiray, weligiisoo la baashaali jiray, la kaftami jiray, ma ka hadli jirin. Laakiin suuro suuro iyo in loo jiifto iyo haddaa dharka siibi lahayd iyo haddaa labisan lahayd iyo waxaan ani inaa soo bii liiga qaadanaynin in lagu sameeyo ma qaadanaya. Ani naftaada waxaadan u qaadanin, nafta walaalkaaga ha u qaadin Allah. Ma qaadanay naag loo suuro suuroonayo, ma qaadanay. Bool walba haddaa suuro.
Sheekh Cabdiraxmaan ka soo bax Muud. Sheekh Cabdiraxmaan ka soo bax. Sheekh Cabdiraxmaan.
War aniga ugu dambeyn horta malay maqlaaya?
Maxay kula tahay Omar inuu weli Saara jecel yahay? May kula tahay oo adigu kaa masaysan?
Xagee aniga ma lay maqlaa? Xagee joogaa?
Ha.
Xagee joogaa? Halow.
Xageen aadan?
Dad kale miyaa hadlaya?
Ah, dad kale kaa dhex hadlay.
Adiga waa meel kale wax lagu soo diro daawatay kugu shiday.
Okay, waa degaya, waa degaya, isoo qabo, waa degaya, isoo qabo.
Sheekh Cabdiraxmaanow.
Aniga malay maqlaa? Telefonka iga damay. Telefon yaroo jiib ku soo galaya meesha.
Haye, xaalad say ku tahay?
Meeshana ma aqaan korontada naga halaysan caawa, koronto mugdaa jiray.
Haye.
Inaadan haddii xaalad hadday horto codkayga fasiix ma yahay horta?
Ha, fasiix waay.
Ah, haddaay meeshan waan soo galay, adigi iyo waxaad igu soo riixdeen fuusta ah in markaad wax iga qaban wayseen inaad ii soo martaan dhanka diinta.
Haye.
Waa fahamtay?
Haye.
Adduunyadan Ilaahay qur-aanku wuxuu ku leeyahay: "Walaa tansa nasiibaka min addunya." Ha hilmaama Ilaahay wuxuu kaaga qoray adduunyo inaad qaadato, ha hilmaama adigo. Diinta ma aha, yani waxaa weeyaan inaad iska ilaalisa Ilaahay wuxuu kaa xarimay, inaan labisto oo aan isqurxiyo oo aan jiim aado oo aan noloshayda quruxsado oo aan shukaansi galo oo gabdhaha la hadlo oo aan wada hadallo oo dadka dhex galo, diinta igama reebayso.
Haye.
Hadalka inta badan ha ii qadarinaya Daahir. Marka dadkan Soomaalida inta badan jahli bay ay ka soo
Maya, aniga ma diidin inaad libisato, aniga inaad libisato, laakiin inaad libisanaysa waa saa'id, libiskaaga saa'id u yahay.
Waxay iga soo marteen waxaad igu tirahdeen in dugsi u dilo, ma garateen?
Weli wax kale oo
Taasaan yani aan ka hadli rabaa. Qofka markaad ka guurayso wayso inaad boogiis yar aad raacdo shaqooyinkiis iyo hebel waa sidaan iyo hebel waa daba dhilif iyo waxaad inaad ka hadli tiraahdo waa nooc min alfashil. Mana wanaagsan fashilka, qofku inuu fashilkiisa uu qirto. Waxaa weeyaan qofku inaad la hadal iskaga dhiciso, yani xikmad la imaadaa la doonaya. Waxay ahaataba ha ahaato, ani gabadhan Saara Allah barakeeyo. Hadda in wax lasoo dhaafay laifaf la duubo oo meelaha ay ayada murugooto videoga dib ka dhegeysato, afar habeenoo lasoo dhaafay dad game ila ciyaaray baan in hadda soo qaaday ka hor istaagay, asagaa kamid ah xaali igu soo qaado Saara afar waa ku sheeg oo wallahi ka diiday oo meel kale u diray, adaan kuu diray waa joogta live xaali 10-ka saac afarta bayna baxay. Waxa barnaamijka waa sidaan. Gabadhan anigu waa jeclahay Saara oo aad baan u jeclahay. Marka haddii ayadan go-aankeeda waa maqlaysaa, wax hadda laisku sii dhegdhegan meesha ma jiraan, hadalkana kala tuuro. Wabillahi tawfiiq waana.
Maxaa hadda Sheekh Cabdiraxmaan oo gabadhan kusoo kordhinaysaa? Nairobi baad joogtaa, eeg, Nairobi baad joogtaa, eeg, Nairobi baad joogtaa, dugsigii waa kaa kacay, riyooyinkii waa joojisay iyaantan. Eeg, Maxaa kusoo kordhinaysaa?
Ii furto. Feeriya Daahir, maqlaysaa?
Ha.
Omar, waxaan ka rabnaa dugsiga Cabdiraxmaan ka dumiyey meeshuu ku yaala inuu soo hadda live
Macaan, xeraan furaneynaa, xer iska dhaaf. Dugsiga haddaa soo dumisay, xeraan furaneynaa, iska dhaaf.
Maba jiro dugsi. Marka Asaga laga rabaa dukumentiga dugsiga iyo meeshuu ku dugay asagaan ka sugaynaa, waa garat soomaa? Marka inaad fikirkaad ummadda ku
Gabar Sacdiye la yidhahdaan keenayaa oo afar ciyaala oo ay dhashay iyadoo dugsigaaga ay dhigan jireen. Sacdiya la yidhahdaa.
Keen gabadha ayada noo keen, waa u baahannahay.
Eeg, waa taqaanaa Sacdiyo, afar ciyaal oo ay dhashay. Eeg, ciyaal.
Jinni.
Sheekh Cabdiraxmaan, heesta saare inaad ku duubto maxaa kugu qasbay?
Maxaa kugu qasbay ah?
Ha.
Waan jeclahay ayadan warkeeda qaata. Hadda hadday tiraahdo habib waxaa kaa dhimay koofida, waxaan qaadanaa beriyaa doonaya suuqa.
Marka jacayl hadduu kugu dhaco, ma diintaa ku cayaaraysaa?
Diin adaa leed kuma ciyaarin adiga. Diin adaa leed kuma ciyaarin.
Ma wadaadada fududaynaysa? Wadaadada Soomaaliyeed miyaa fududaynaysa?
Wadaadkii yaa u diidaas inuu koofid gashto? Ana waxaa la yaabanaya wadaadka inuu labisto yaa u diiday? Meeqa wadaadaa joogto
Waxaa u diidaysa eeg, waxaa u diidaysa, eeg, fiiri ninkan hadda sawirka u saaran, fiiri, waxaa u saaran cimaamad iyo khamiis iyo koofiyad iyo okiyaale. Wadaad Sheikh Aadan buu egyahay, soo ma?
Yes.
Sheikh Aadan markii uu Oomaar ku daydo oo Oomaaroo fanaana oo role model sheikh u noqdo oo shiikhii uu ku daydo fanaaniintii adduunyada, miyaysa isdaba marinoo waalan?
Meeshaan asiga fanaan kuma dayanin. Anaa u diri koofida, anaa u diri fanaanada, anaa u diri istaalka inuu iska bedelo, anaa u diri inuu cimaamada cusub soo gato.
Marka adigu marka Adigu anaa i jeceshahay oo waxaad rabtaa ninkaad jeclaatid xataa inuu aniga ii ekaado miyaa?
Wallahi jaakatiin u gelin lahay iyo shaati. Qaabka adaa u labisid waa jaakatiin iyo shaati. Ana shaati uma gelinin, jaakadna uma xirin, ma fahantay? Nairobina qaboob waa jaakad.
Anigaa waxaad iga dhigaysaa Sheekh Cabdiraxmaan baad inta Dayactirtid baad Oomaar ka dhigaysaa.
No, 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 no. Adiga Adiga waaye. Ma is habeen iyo maalina kala tihiin adiga ase adi waaye. Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan waaye. Cabdiraxmaan iyo adi ma isku imaan kartiinbo. Adi Omar waaye, Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan waaye.
Anigii baa rabtaa inaa imadufikaysid oo Sheekh Cabdiraxmaan Oomaar ka soo saartid.
Okay.
Ma noqonayo aniga aniga ninkaan ima noqon.
Hay macuusa oo xiraa irtaaxis. Adi koofida le muu diidanido maya, sug, koofida le muu diidanido.
Si kastood u
Safaleeti oo waxaa jiro oo mare ahoo yaris oo la xirto, safaleetigaas oo xiraa, koofida waa kaaga harnay.
Si kastood u jafjafatid Sheekh Cabdiraxmaan iyo si kastood u habaysid, wallaahi dufan dufankaas iyo xabsoodadaas weligiis ka soo uraysa.
Dufantaasaan ka tirtirna iyo xabad soodadaas anaa ku qanacsan, wax walba oo yahay anaa ku rabo. Naag
Anigu asaga waxaan kuugu diidanaya, fiiri Saara, aniga Fiiri Saara, aniga masayr ima hayo.
Naag ninkeeda iyadaa wax walba ka dhigato.
Aniga ninkan waxaan kuugu diidanaya, shalay uu kaa oohiyey, shalay buu kaa oohiyey.
Afkoo Shalay iiga oosiyo, maantana iiga qosolsiina. Adib maxaa ii yaraysatay?
Shalay uu kaa xanaajiyey. Shalay 7 bilood baad waxaad ka baryeysay walaal ifur.
Adib maanta iiga oosiisay.
7 bilood.
Adigaba Shalayna waa iiga oosiisay, maantana waa iigu dartay. Waxaa iigu soo laabatayba inaa iiga oosiisay.
Kaama oohin aniga weligay kaama oohin.
Waa iga oosiisay, waa iga oosiisay. Shalana markhaatiyaa la wadayahay Soomaali Maxamed, waa la wada buuxaa TikToka.
Noloshayda kaama
Shalana anoo ku baryaayo waxba kaa haleenin waxay dhahdeen no, lagama yaabo. Maantana si fududa iigu soo noqota, laba mar la ii sheekeysay, aroos iyo waxaa ii dhigtay maxaa la dhihi jiray iyo xagga aadina intaa ka bixina, isla markii hore kaa cafiyey. Anaaba doqomad eh, waa ku jeclaad sheegaysaa.
Dairow,
Adigu hadda waxaa arrinkan waxaad samaysa inaa iga aarsatid miya?
Daahir, ma maqashaa? Daahir, ma
Wax aan ka aarsanayo ma lahan, bas waxaan rabaa inaan dhaqmo, aan iska noolaado, aan iska guursado, aan mustaqbal iyo nolol aan samaysto. Wax aarsasho ma lahan.
Ilaawaye, anigu waxaan ahaa nin wax ilaaweye. Waxaad rabtay inaad jaanis igu heshid oo aad iga aarsatid, soo ma?
Ninka aarsanayo adi waaye. Ninka aarsanayo shalay miduu igu soo sameeyey, midda shalay oo igu soo sameeyey deeqi weyso, mid labaad inuu igu dhufto ku talagala waa adi.
Calaa kulli xaal waad aarsatay.
Ninka shalayna iga khaldanay adi waa.
Hadda calaa kulli xaal waad
Markaa soo laabatane maxaa ii yaraysatay? Tii shalayaaba ii roneed. Shalay weligaa naag kaagama dacwoonin.
Ma
Tan aa soo noqonaysa iyo naagaha aabbaas camal utuxaysa isku hala eed, maxaa ka helay?
Saaro, okay, Saaro,
Maxaa ka helay? Maya, adi waxaa ka helay ii sheeg, waxaa kaa galabsaday ii sheeg.
Waxba igama hadlayn, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Wax khayr ina khayr waxa aa iga aragtay, yani inaan wanaag, fiiri, wanaag iyo farxad iyo maxaa la jir iyo jecel waxaanan ahayn. Waxa kaloo aa iga aragto kugu dhibaateey oo iga aarsanaysid, aa qalbigayga mar walba aad difaato ugu gaarsiisanaysid.